Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa xubinta koowaad umuuro dhowr oo biljumla oo ku saabsan wixii laga yiri Champions League iyo weliba xitaa caalamka kubadda cagta, Salax dhaawiciisa, Arnold iyo weliba xitaa umuuro kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barteena Facebooka. Muuqaalo xiisa badan baa halkaa ku baahinaa, isla markaana muuqaalkii City Football Group dib uu naga dhacay, laakiin insha Allah saacadaha soo aadan, maalmaha soo aadan ayaan rajaynaa barteena Facebook inaan ku baahino haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aadaad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay wareega quarter finalka isku aadkiisa ayaa la sameeyey marka la eego Real Madrid iyo Chelsea, Man City, Atletico, Villarreal, Bayer, nadiga Benfica iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool. Xitaa marka la eego Atletico iyo City kii soo baxda Chelsea Real bay ku aadi doonaan, Liverpool iyo Benfica tii soo baxdana Bayer iyo weliba xitaa kooxda Villarreal ayay ku aadi doonaan. Iyadoo sidaas ay tahay, kulanka lagu hadlay inta badnaa wuxuu ahaa kii Real Madrid iyo Chelsea, isla markaana lahaa kaa wuxuu yahay kan superka ee koowaad ka galay. Marka la eego Thomas Tuchel ba wax laga weydiiyey aragtidiisa kulankan adag iyo weliba xitaa kooxda uu ka hortegayo, isla markaana wuxuu sheegay ciyaar adag inay tahay, ma jirto caqabad weyn oo ku aadan lugta labaad buu inaan ku ciyaarayna Bartan markaa Bernabeu, weliba xitaa taageerayaashu ay joogaan. Wuxuu tilmaamayaa in markaas caqabad weyn aysan jirin, laakiin wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay kulankan inay isku dhacaan. Macnaha Chelsea way ka adag tahay Real Madrid marka la eego, saas baa la tilmaamaya, sababtoo ah Chelsea waxa ay ku riyoonayso inay ka adkaan karayso naadiga kubadda cagta Real Madrid ee waxay tahay waxaa lagu leeyahay shan jeer bay kulmeen labadu. Marka la eego Blues waxa guuldaraha kalama kulmeen, saddex kamida way garaacday, weliba laba kulan baa barbare lagu kala tegay. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ku fakaraysa waxay tahay baa la yidhi in rikoorka maadaama ay ka haysato mar kasta iyo kulmaanna ama barbare baa la gelayaa, inta badanna waxaa la garaacaya Real Madrid. Sidaas daraaddeed Chelsea way ku kalsoon tahay baa leeyahay. Cushaaqdooduna haddiiba marka lagu aadiyo, cushaaqdoodu waxay u arkeen marba haddii markaa lagu aadiyo Madrid inay tahay waxa iska sahlo, ay dardari karayaan. Anagu PSG ma nihin. Marka Chelsea waa tan loo leeyahay iyagu waa soo bixi karayaan wareegga xiga, taa baa la tilmaamayaa. Marka isku aadku saas buu ahaa, 5ta ilaa 6da ilaa 12ka, 13ka baa marka la ciyaari doonaa lugta quarter finalka, kadibna wuxuu noqon doonaa mid marka 27ka sheekada u dhici doonta semi finalka. Haddaba waxaa la sameeyey koobka kale ee Yurub Liiga ee reer Khamiis, Khamiisleydu waa loo sameeyey iyaguna Leipzig iyo Atalanta, Eintracht Frankfurt, Barcelona, Eintracht Frankfurt bay iyagu ku dhaceen. Waa koox marka iska macquula, laakiin wax badan baa ku doogan. Dabcan West Ham iyo Olympique Lyon, Sporting Braga iyo weliba Rangers baa iswajahay. Macnaha Leipzig iyo Atalanta tii soo baxda waxay wajihi doontaa Sporting Braga iyo weliba Rangers. Macnaha Barcelona West Ham bay islahayd ha ku aadin kuwa ka gambo, West Ham way isku dhacayaan haddii semifinalka ay gaaraan. Olympique Lyon iyo West Ham ayaa la isku beegay, tii soo baxda Eintracht Frankfurt iyo Barcelona tii soo baxda bay iyagu ku beegmi doonaan. Barcelona haddii soo baxdo ma huri doonto baa leeyahay West Ham, maxaa yeele West Ham waxaa la qiyaasayaa ugu yaraan in marka Olympique Lyon ay soo garaaci karaan. Waan arki doonaa marka waqtiga hooyo baa noo sheegi doonaa haddii feker kale ay leeyihiin reer Blaugrana, waan arki doonaa. Su-aal baa laga keenay baa layidhi ciyaarta finalka ee markaa finalka, iyadoo quarter final ay tahay, lakin final bay udhigantaa Real Madrid iyo markaa Chelsea maadaama ay ciyaari doonaan. Caadiyan marka la eego lama ogolo kulamada waaweyn in hal habeen ay isla dhacaan marka la eego ciyaarta markaasi, ama hal waqti ay isla dhacaan guriga marka la eego. Tusaale nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo weliba markaa Chelsea iyo weliba Atletico iyo weliba xitaa marka Man City waxaa lagu horumari karayaa baa la yidhi kulanka ama kulanka ka dhici doona Chelsea oo kale gurigeeda haddii lagu hormaro, Bernabeu lugta labaad baa lagu ciyaari doonaa. Okay, maadaama sidaa tahay kuwana Man City baa lagu hormari doonaa, lugta labaad Madrid baa lagu ciyaaraya. Maadaama hal meel ay ka wada dhacayaan, hal habeen hadday iyagu isla noqdaan mushkilad bay noqonaysaa sababo ku aadan dhanka insurancega. Marka Stamford Bridge iyo lugta labaadna Santiago Bernabeu, kuwana lugta labaad gurigood baa lagu ciyaaraya Atletico. Maadaama magaalada Madrid ay ka wada dhacayso gool oo kale, waxay leedahay UEFA waxay go'aamin doontaa in ciyaaraha la kala bedelo ama midna lasoo hormariyo, midna dib loo dhigo. Marka Real Madrid oo kale iyo weliba UEFA oo kale ama Atletico oo kale waan la arki doonaa markaas, maadaama iyagu iyo horyaalka waddanka Spain ku hogaa markaa ku guuleystay, waxaa laga yaabaa iyado in dib loo dhigo ama xitaa macnaha la isweydaariyo oo kale oo kulanka lagu hormaro gurigooda ama kuwan lagu hormaro. Dabcan Cadena SER oo kale waxaa la tilmaamayaa in si dabiici markaa ay ka dhici doonto garoonka Santiago Bernabeu. Waa la isku khilaafsan yahay, lakin waan arki doonaa, waqtigu ayuu baa noo sheegi doonaa. Xulka qaranka waddankaasi Spain waxaa lasoo saaray liiska xidigaha u ciyaari doona xulkaasi. Dabcan difaacyadu, qadka dhexe iyo rag kale baa la tilmaamaya. Macnaha reer Spain iyagu xulkoodu waa ciyaaraya marka la eego. Luis Enrique lama filaan weyn ayuu sameeyey kadib markii Busquets isagu liiskan uu ka saaray. Barcelona baa ku faa'iida qabtaa, ha ninkiina kama bixi karayo in markaa uu rafaado marka la eego.
Waxaa la keenay Unai Simon iyo weliba markaa Sanchez iyo weliba David Raya iyo goosha ku jira Alba iyo weliba markaa Laporte iyo rag kale baa lagu soo daray, Garcia, Azpilicueta iyo Rodri, Pedri iyo ninkii Gavi ahaa, Carlos Soler iyo ninkii markaa Dani Olmo ahaa iyo rag kale buu keensaday. Laakiin Busquets liiskan waa ka maqan yahay baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayeen. Barcelona waxay go'aamisay heshiiskii labaad baa la tilmaamaya, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay sheegayaan. Tusaale, wariyaha caanka ee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Blaugrana qarka bay u saaran tahay inay iclaamiso heshiiska Franck Kessie. Wiilkan wuxuu isagu dhashay waddankaasi Cote d'Ivoire ee Africa ama Saaxilul Caaj. Haddaba bartiisa rasmiga ee Twitterka buu isagu ku yidhi Barcelona waxay hadda diyaarinaysaa waraaqihii laga saxiixi lahaa Franck Kessie. Macnaha Barcelona weli ilaa hadda wax uma saxiixin, laakiin waa ogolaaday ninkan. Maadaama ogolaaday oo mabda'i ayuu u dhawaa, macnaha af ahaan buu u ogolaaday. Sidaas daraaddeed wuxuu qaadan doonaa 6.5 milyan. Weliba xitaa saacadaha soo adan ayaa laga yaaba waqtiga ugu dhow in heshiiska qalinka lagu dugo laguna kala baxo. Marka la eego Blaugrana, marka qarka bay u saarantaha baa layidhi mid ka mid a saxiixda ugu waaweyn, weliba xitaa ugu cajiibsan suuqa ayay bilaash ku qaadanayaan. Kuwan waa isuubeen, ka waran iyagoo saas ahaa qadkooda dhexe oo kubaddaas garaacaya, Franck Kessie nin kaloo marka kubad garaacaya loo keenay. Kuwan intee laga gelayaa baa layidhi. Barcelona waxay doonaysaa inay qaadato Marcus Rashford baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan qayb inuu ka noqon karayo safka adag ee katiibadda markaas xilaareedka dambe Blaugrana ay leedahay ee markaasi adag. Weliba xitaa shaxda wuxuu noqon doonaa xidiga cajiiba. Fiiri, Stegen baa goosha ugu jira, Christensen iyo Pique, Alba iyo Azpilicueta ayaa dambeedka baa lagu leeyahay, Kessie iyo Dion ayaa ku ciyaaraya, Pedri iyo Ferran Torres iyo Rashford, afka horena Aubameyang. Saas buu ku ciyaari karaysa baa lagu leeyahay kooxdu. Macnaha Rashford wiilka waa isagu cajiibo, booska Fati uu isagu ku ciyaari karaya, ninkaana waa ka weliba waa horumari karayaa, maadaama de ilmaha horumar badan uu ka soconayo ninka markaasi xoogaa Torres baa Timo Werner ka ah mooyaane, dhamaystirka xoogaa waa ciimatay inta kale kooxdu. Maalina shan bay dhalinayaan, maalina waxa halka gool baa markaa ninka waa luminaya, isagoo gool fara badan ka luminaya. Marka waan arki doonaa. Rashford waxaa leeyahay ninka Xavi Hernandez ayuu isagu la midoobaya, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Bayern markii loo sheegay cushaaqdii Villarreal qadiyaan waa la waashay baa layidhi dunidu. Horta baraha bulshada o dhan ba waxa waa maad iyo weliba markaa ayaa looga baxay si wax looga sheegaya naadiga kubadda cagta Villarreal, sababto ah waxaa leeyahay kuwan wax caawimaad bay rabaan, gurmad iyo gargaar bay rabaan, in loo duceeyo, wax kaloo hadda markaasi loo taro mooyaane. Maxaa yeele Bayer haddii lagu aadiyey, macnaha toddoba iyo lixdooda ma jabna baa leeyahay. Ilmo yaroo Salzburg la yidhahdaba iswaalay, waxbaa markaa been u sheegay. Markaasay kulankii hore gol inta ka dhanay ka badin gaareenba, akhirkii barbare lagu kala tegay. Kan labaad waxaa la yidhi waa la isqabsanaya. Horta cambi afar baa lagu sii mariyay. Wixii raje ka qabay hal mar markay gediyeen shaashadii oo eegeen markaasi tiradooda 10 daqiiqa markii lasii dhaafay 3-0 oo iska gediyeen. Cambi fiiriyeen afar oo shan waaba iska dhaafay, toddoba gool baa la geeyey. Marka kuwan hadda waxaa la yidhi wax kaloo loo qaban karo Villarreal in duco loogu daro Bayer, taa hadda waxaa lagu aadamahayna ha kule. Anigu kulanka xiisaha badan Liverpool iyo Bayer waay. Maxaa yeele laba kooxood oo xoogan oo Yurub tabar looga waayey, toddoba iyo shan shan iska dhiibaya. Aanu aragno markaasi. Ha Liverpool lix bay Leeds u dhiibtay, kuwan toddoba u dhiibay. Marka waxa aanu aragno markaasi. Haddaba waxaa lagu leeyahay Real Madrid iyagu waxay hilmaameen in markay u booteynayaan Chelsea ay leeyihiin wixii ku dhacay xilaareedkii hore. War xilaareedkii hore fiiri, labadii lug ee markaa iyagu lala ciyaaray baa la yidhi, labadii lug ee markaa la ciyaaray Santiago Bernabeu iyo weliba tii kale Stamford Bridge, labaduba man of the match waxaa qaadanaya xidig Chelsea. Weliba hal xidig oo Chelsea baa qaadanayay labaduba, waa N'Golo Kante. Lugtii hore iyo lugtii laba isagaa man of the match ahaa. Aawe baa la yidhi Krooskiini oo Casemirihiini oo Modrickiini, aawe, intay ka baxeen qadkiina dhexe? Marka Madrid bootadaad u booteynaysaan kuwan waa Chelsea, qadkooda dhexe marka Kante bay wataan baa la yidhi. Marka waxaa leeyahay idinku isku tashta. Haddaad isku tashataan oo aad markaa tirahdaan Kante iyo kuwa kale waa qarribaynaa oo qarbudayna meel baan saaraynaa, aanu aragna markaas. Markaabaa laydinla hadli karayaa baa leeyahay, waan arki doonaa. Haddaba maxaa ka cusub? Haddaba J Cole baa ka hadlaya weliba Chelsea. Maanta aan maqlay isagoo leh waar wuxuu yidhi maalin fiican bay noo tahay hadiiba kuwan lagu aadiyey. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal wiilkeedu waxaa leeyahay ninkii ahaa Thomas Partey, hambalyo, habeenkii xalaytoole wuxuu qaatay diinteenna suuban ee Islaamka. Marka diinta xaqa ah, diinteenna suuban, diinteenna markaasi qiimaha iyo weliba qaayaha badan ee Islaamka ee Ilaahay aan uga mahad celinayno nimcadan Islaamka eebena siiyey ayuu qaatay habeenkii xalaytoole. Weliba xitaa ummadda o dhan ba way ugu farxday baa layidhi, oo si weyn baa loogu farxay kadib markii la arkay ninkan oo isagu markaasi la sawiran sheekh caana, weliba xitaa Diinta Islaamka. Isagu xarunta Islamic Center ee London ayaa isagu la geeyey, weliba sawir marka halka ay ku wada galeen sheekhii isla markaa ninka Qur-aanka sare u haya markaasi. Marka Franck Kessie iyo rag badan oo caana aada ogeedeen kadib, waxaa leeyahay waa beryahan waa kusoo badanaya xidigaha muslimiinta ee gelaya, xidigaha markaasi Christianka ee qaadanaya diinteena suubana Islaamka. Ninkii Thomas Tuchel ahaa waa hadlay. Waxaa wax laga weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee sheegayay naadiga kubadda cagta ee Chelsea isagu marka inuu ka tegi karayo oo ku biiri karayo kooxdan caanka ee aad taqaanaan ee la yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Nin waxaa la yidhi baryahan waxaa nagu wareerisay Chelsea buu ka tegayaa, United buu u socdaaye, maxaad ka leedahay? Macnaha booska Ralf Rangnick, ninka maalinba macalin ku ahaa, ilan xaraf ninkii ku baro waxa waaye de macalinkaaga waayo ninka, maadaama macalinkaagu ahaa, adigu maxaa qabatay baa la yidhi, maxaa qabatay? Marka la eego ninka Thomas Tuchel, waxa uu isagu sheegay isagu in de miyaad dareemaysaan buu yidhi anigoo doorkayga macnaha ka hooseeya? Waa mayo, shaqadeeda anaan ku faraxsanay miyaad dareemaysaa? Waa may buu yidhi, war maamulkan waan ku kalsoonay buu yidhi anigu jamaahiirtan qiimaha badan iyo weliba xitaa naadiga Chelsea. Wuxuu yidhi cadaadiska hadda iska jiro, wuxuu yidhi dee waa iska mandiqi buu leeyahay, laakiin haddana anigu waan ku faraxsanay wax walbo halkan, wax iga maqan oo aan maanta farxaddeeda markaa hoos u dhigaya ma jiro buu leeyahay. Saas buu kaga hadlayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la yidhi markay isugu toosi rabto laba xidigoo super, horta waxa waaye waa kuwa caqli badan. Haddii dhaawacan dhaawac siyaasadeed uu yahay oo idinka le Klopp le ma aragta uu yidhi macnaha aan ku moodno waqtigan xulalkoodii looga yeerin, waa iska suuragal. Laakiin habeenkii xalaytole markii ciyaartay dhamaatay, durbo waa soo istaagay, wuxuu yidhi waa dhaawacan yihiin raggan Trent Alexander Arnold iyo weliba ninkii Salaxa, labaduba waxaa la tilmaamaya inuu dhaawac soo gaaray. Saas baa la macnaha xulalkooda inay u ciyaarana laga yaaba inay kaga gamanaya, maadaama Arnold lagu soo daray xulka kan xulkiisa markaas uu isagu u diidayo. Marka waxaa dhici karaya, laakiin haddana waxa uu sheegayaa markaasi inay labaduba nasiina u baahan yihiin. Waan arki doonaa buu yidhi in ay nastaan xidigahaasi. Haddaba Trent isaguna waa naga maqan yahay buu yidhi dhaawac dhanka muruqa, sida isagu markaasi uu tilmaamayo, wararkii ugu dambeeyna ay sheegayaan. Shabakadda caanka ee AS waxay tilmaamaysaa UEFA inay la soo xiriirtay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxay leedahay UEFA ayaa la soo xiriirtay naadiga Real Madrid, waxaa laga doonay muuqaalkii laga duubay Sheekh Naasir Al Khaliifi, kaasoo ahaa isagoo markaa caraysanay, wax qarbudayo, albaabka soo jibinayo, garsoorayaashii markaa ku kacsano. Markii ninka muuqaalka duubaya isagu ku yiri shaqaalaha Real Madrid buu ka tirsanayo, waan ku dili doonaa buu yidhi muuqaalkaas haddaad markaasi igu soo wareejin weydo. Markaasi aad buu u carooday. Weliba xitaa macnaha naadiga kubadda cagta Real Madrid remontada bay ku samaysay oo Kylian Mbappe baa gool inta dhaliyey, markaasaa waa la calaalinaya haddaa la yidhi hat-trick baa ugu shubay Abu Ibrahim, waana ka shaqaystay. Wuxuu yidhi nagu kala wada meesha, shaqa ma taale, gurigeena iska aada. Garsoore Mukili waad arkaysa in markaa meesha lagu jiro. Marka Madrid waa beenisay warkaas horta inay markaa muuqaal ka hayso, weliba xitaa waa diidan tahay marka la eego. Macnaha wax annagu aan hayna idiin soo dirayno UEFA ma jiraan baa leeyahay tilmaamay. Marka Nasir Al Khalifi iyo weliba markaasi ninkii ahaa Perez, macnaha isku maslaxado ninkaa bay doonaya iyagu inay ka qaataan, iyaga shaqo kale ma rabaan. Macnaha xidiga hadday ay qaataan dad badan kuma jiraano wax badan isdhe. Marka waa ka waryahanka kooxda Nashville SV ee xulka qaranka waddankeena hooyo ee Soomaaliya, Hanad Wala, xidigaas ayaa la tilmaamaya isagu inuu xaqiijiyey inuusan ciyaari doonin, sida markaasi baraha bulshadaba laga soo qaatay, sawiro badan lagu baahiyey. Laakiin isaga ayaa qoraal soo qora baa la yidhi, ama qoraal la sheegay oo baraha bulshada lagu baahiyey. Waxa uu ku yidhi ma awooday inaan ciyaaro kulankaygii ugu horreeyey Stuani, sababtoo ah dhakhaatiirta kooxdu waxay ii sheegeen inaan diyaar ahayn, sida markaasi la baahiyeba diyaar uma ahi. Wuxuu yidhi dhaawac ayaan markaasi la dhibaatoonaya, laakiin wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa diyaarna u noqdo kulankayga labaad insha Allah, sida Hanad Waalaba marka isagu ku sheegay bartiisa. Marka wuxuu ciyaaryahanka xulka qaranka waddanka hooyana isagu marka waxaan u rajeynaynaa insha Allah guul inay ka gaaraan, weliba xitaa ay lagdaan oo isabaaxday marka la eego Stuani xulka. War waa ilmo yar kuwan, waa meel bay soo saarayaano. Stuani maxaa meesha yaala? Stuani waaba mar Soomaaliya dhan waaye xulkan, waa meel bay saarayaan marka insha Allah. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii ahaa Ronaldo waa joogaya, isagu ma baxayo baa la tilmaamaya. Haddaba shac la soo saaray oo laga sameeyey xilciyaareedka dambe Ten Hag, maadaama odaygii Ronaldo ah uu ogyahay baa la yidhi Ten Hag isagu inuu yahay macallin wax kala kicin kara, meeshana kala toosin karaya, diyaar buu inuu sii joogo. Ma doonayo markaas isagu waqti kale inuu hadda geliyo, meel kale aadaya uu ku fakaro, waa sii joogaya haddiiba kooxda loo toosinayo. Waxaa la yidhi De Gea baa markaa goosha ku jiray, Varane Mister Madaxii waa laga ceerinaya kooxdu, kaydka baa la dhigaya baa la yidhi Maguire, Rudiger iyo Varane baa ciyaari doona, Dalot iyo Shaw, Gravenberch baa Ajax laga soo wadaya.
Declan Rice baa loo keenayaa, Fernandes weeryahan gadaashiisa, Pogba iska baxayaa, Sancho, Antony iyo Ronaldo bay noqonayaan, Rashfordna keedkaa la dhigayaa, ama Barcelona ama kooxaha doonaya baa la siinaya. Marka shaxda baa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United way dhici karaysaa xilaareedka dambe inay kusoo shir tagto, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba waxaa leeyahay Chelsea waa laga haajiraya xidigiha muslimiinta, waxaa dhici karaysa iyagu inay ka tagaan, sababtoo ah qaac xidigaha baa la tilmaamayay. Hadda waxaa la wareegaysa milkiilayaal ama shirkad milkiilayaashoodu aad markaas ay u necban yihiin nadiga kubadda cagta Chelsea, xidigeeda islaamka ama guud ahaan dadka muslimiintaba. Haddaba waxaa leeyahay xidigaha Chelsea ayaa aad markaasi iyagu uga caraysan maamulka cusub ee hadda iibinaya, sababo ku aadan in ay yihiin Reckitt, shirkadda hadda markaa la tilmaamayo, iyagu inay yihiin kuwo aad u neceb marka la eego. Tusaale waxaad garan karaysaa bangiga ganacsiga Rene Group ayaa la tilmaamaya iyagu inay la wareegi doonaan, weliba xitaa dowladda Ingiriiska xayiraad wax badan baad ka dharagsantihiin. Haddaba hore baa la tilmaamaya qoyskan ganacsigoodu isagu inuu yahay Jo iyo weliba xitaa rag kale ayaa markaasi meesha ugu sarreeya ka taagan. Muslimiintu waa cadowgeyga, hadda kahor fariimo saas ay direen ayaa hadda la helay baa leeyahay. Sidaas daraaddeed Ngolo Kante, Rudiger, Xakiim, Malang iyo rag kaleo meesha joogo meesha inay ka hadaan baa suuragala baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waa suuragal inay wax ka dhaboobaan ama xitaa inaysan dhaboobin, waa suuragal marka la ego. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Thomas Tuchel marka wuxuu sheegay diyaaradda inay markaasi ku duuli doonaan oo ay ku bixi doonaan iyagu marka la ego, waana diiday Chelsea marka sheekadeeda inuu soo afmeerayo marka United aadayo. Marka waan arki doonaayo. Xitaa markaas waxaa leeyahay Marcus Rashford telefonkiisa ma damo, waa 2 daqiiqa kastaba waa lasoo wacaya, niyow war meesha waa galab galab, iskala soo hadalo ma see waay kaloo baa soo wacaya oo waxaa mar soo wacaya marka la eego. Marka wiilka aad baa loo danaynayaa, waan arki doonaa kooxda isaga uu qabsan karayo. Aad mahadsantihiin. Xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla ayaad ku daawateen barteenna markaa Facebookna muuqaalo xiise badan baan ku baahinaa, halkaa taga insha Allah. Qiso iyo qays oo weliba xitaa maqali muuqaala ayaa daawan doontaa dhowaano, barteenna Facebook ayaan ku baahin doonaa isaguna. Qiso iyo qays waan soo celin, lakiin markan waxay noqonaysaa barta Facebook inaan ku baahino. Aad mahadsantihiin, sii share garee, saxiibadan la wadaaga. Salaamullahi calaykum.